Kulanti wanaagsan, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Toddobaadka iyo Toronto oo idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Cable ee galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada. Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, annagoo idinku bariidinayna hadba xilliga iyo xaaladda aad ku jirtaan. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayaa ah barnaamij aanu ku soo gudbina guud ahaanba wararka mandaqada Geeska Afrika, gaar ahaana kuwa khuseeya Soomaalida. Waxaanu waraysiya la yeelanaa haldoorka Soomaaliyeed ee dalkan Canada iyo weliba siyaasiyiinta mandaqada Geeska Afrika ee iyagu booqashada ku yimaada dalkan Canada. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee maantana, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waxaad ku daawan doontaan barnaamij aada u ballaaran oo ku wajahan soo dhoweyn iyo weliba aydaad ballaaran oo magaalada Toronto ee dalka Canada loogu sameeyey wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda iyo qorshaynta ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, islamarkaana ah murashaxa xilka madaxweyne ee sanadka 2016-ka, Mudane Maxamuud Xasan Saleebaan Cawil, oo booqasho ku yimid magaalada Toronto ee dalka Canada. Murashaxa ayaa xaflad aada u ballaaran loogu qabtay hoteel weyn oo caalamiya oo ku yaala magaalada Toronto. Waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, waxaana si buuxda loo taageeray murashaxnimada xilka madaxweynenimo ee xilligan. Waxaana ugu waaweynaa qodobada lagu soo dhoweeyey oo lagu taageeray, isagoo murashaxa lagu tilmaamay xilligii uu ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo qorshaynta ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, sida la sheegay uu muujiyey hufnaan iyo weliba daacadnimo ka duwan mid aan dhowaanahan loogu arag xukuumadihii kala duwanaa ee dalka Soomaaliya soo maray. Gebi ahaanba muwaadiniintii Soomaaliyeed ee qurba joogga ahayd ee goobta ka hadashay ayaa waxay aada u ammaaneen daacadnimada iyo weliba hogaaminta toosan ee uu ku caanbaxay murashaxa xilka madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Xasan Saleebaan Cawil, oo isagu horay usoo qabtay xilka wasaaradda maaliyadda iyo qorshaynta ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Gabagabadiina murashaxa oo la hadlay gebi ahaanba qurbajoogta Soomaalida ee dalkani ayaa wuxuu aada uga mahad celiyey sida wanaagsan ee dadka qurbajoogta ee reer Canada uga qayb qaataan guud ahaanba haykalka dowladnimo ee dalka Soomaaliya, wuxuuna si gaara ugu ammaanay doorashadii ay dadka Soomaaliyeed si midnimo ah uga qayb galeen ee uu ku soo baxay xildhibaanka dowladda dhexe ee dalka Canada, Xildhibaan Axmed Xuseen, oo isagu ka mid a xildhibaanada heer qaran ee dalkani. Qodobada uu dadka u sheegay haddii uu ku guulaystay xilka madaxweynenimo uu wax ka bedeli doonana waxaa ka mid a xagga ammaanka, dhaqaalaha, musuq maasuqa iyo gebi ahaanba haykalka dowladnimo oo dalka Soomaaliya oo uu ku tilmaamay inuu maanta yahay mid khatar ku sugan. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, waxaan bal jecelahay inaad nala daawataan gebi ahaanba barnaamijkan uu ahaa mid ay qurbajoogtu kasoo qayb galeen sida oo u dhacay ee daawasho wanaagsan.
Soomaaliya ha noolaato.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marweyne, mudanayaal, dhammaan marti sharaftan ka soo qayb gashay Barnaamijkan jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Toronto ay ku soo dhoweynayso, rabtana inay xog waran iyo tala qaadashaba ay ku kala qaataan murashax u taagan madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee federaalka ah, Mudane Maxamuud Xasan Suleymaan. Aniga oo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa sida aad u soo ajiibteen ama aad u aqbasheen oo aad u timaadeen munaasabaddan aan ku soo dhoweynayno musharax Maxamuud Xasan Suleymaan. Barnaamijka oo qaybo badan yeelan doona, ugu horreyn, maadaamaynu nahay ummad islaama, aan ku furanno aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Aan u yeero Faarax Cali Warsame oo aayada Qur-aanka noo aqriya. Faarax, soo dhow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقنا منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
Nin kasta maanta ugama sokayno Kanada iyo meel kale iyo ninkii hadda Soomaalinimo ku jidho ama daqnanayana waxa weeye saami aan la malaynhayn inuu soo baxayo, laakiin wuxuu ku soo baxay qadarta Ilaahigay iyo dadaalka dadkaa hortaada hadda ka fadhiya oo caawa adiga kuu heelan oo ku soo dhoweynaya. Anigoo run ahaan afkooda ku hadlaaya, waa ku soo dhowaynaynaa niyad run ah oo aan isbeddel ku jirin baanuna hadda kugu soo dhowaynaynaa oo aanu kugu garab taaganna. Nin aniga yidhi dadka iska sooc, anigu ninkan musharaxa aad baan u aqaan. 25 sano ka hor waxaanu wada joognay dalka Sacuudi Arabiya. Wuxuu galona waan aqaanaa, wuxuu sheegayo haddana inay run iyo dhabka tahayna waan aqaanaa. Waxa isaga maantay ugu filan inuu bulshada Soomaaliyaad hor yimaado oo yidhaaho mas-uuliyadda u sarraysaan rabaa, marag buu u haystaa. Anigu kolba sida aan wuxu aqaan, waayo wasaaradda maaliyadduu qabtay oo dalka Soomaaliya. Nasiib wanaag Ilaah baa u gartay, surweel iyo shaatiga uu la galay xafiiska buu kala soo baxay. Kuwa dahabana ma tolan, kuwa xariirana ma tolan, kuwa dadku jeedaashona ma tolan. Waa rasiid uu maanta shir la tegi karaa, rasiid uu shir la tegi karo weeye. Waayo waxa runta ah waa inuu raacnaa. Nimaan waxba garanayn wuxuu sheego iyo qofaan qof kaba warhayn waxbaba wuxuu akhriyo iyo waxaas socon maayaane. Waxaa runta ah baa soconaya. Saleebaan waxaan u aqaanaa anigu nin caadi ah oo aan isla weynayn oo aan isu malayn inuu dadka ka sarreeyo oo kuwa ka hooseeya iyo kuwa ka sarreeya ay isugu mid tahay. Hadal uu yidhi maalin waxa igu wallaahaya weli saasuu qalbiga ugu dhigan yahay. Meeshii laga nala ka casumay garan maayo, laakiin kolba meel maxfal weynay ahayd. Markaasaa Dhaqanka Sacuudiga iyo dhulkaas biyaha faradhaqa lama keenay, rumuneeta halkaasaa lagu faradhaqdaayo, docono kuleyltaa, docono qabow tahay, saabuunta iyo waxaasuna yaaleen shukumaanadii. Xoogaa buu iga horreeyey, xaq buu iga lahaa, markaasuu iga leexday meesha, isagoo aan igu xurmaynhayn ka sarrayn iyo magacyo kaleeto buu faca igu xurmaynayey. Markaan idhi Salemaan adigu faradhaqo, waxaanan yeelayn iina suurtoobayn, ha igu waanin buu yidhi. Ilaahay baan ku dhaartay, kelmaddaa inta gooraan xusuustay madaxayga ku soo dhacday, waayo xikmadda Ilaah baa dadka bara. Hadda shalay masaajidkaan ku arkay, uu iigu yimi, aan ku wada tukannay. Arrinta waa la ii sheegay, waana idhi anigu shirka waa imanayaa, laakiin hadda waxa yar aniga waxaanba u qaban karo baaba iska yar, waayo arrintu Xamar baa laga maamulayaa, dad baana ay u khaas tahay oo waa dadka baarlamaanka ku jira. Aniga hadda waa soo yaraanaysaa xooggayga iyo maskaxdayda iyo wixii shalay iyo maantay. Shalay baan xoog weyna anigu, maantada tan iyo berrina maantaan xoog weyna. Qofku waa inuu duruuftiisa garanayaa. Annagu waxaanu ku leenahay Saleebaan, insha Allah waa guulaysanaysaa, saanu Ilaahaya uga barannay, waanuna kuu ducaynaynaa. Waxaan kugula ballamayaa, Ilaahayba hadduu kuu sahlo, dhaqankaagii ha iska beddelin. Wi dhaqan fiican bu ahaayo, waddo fiican baad maraysay, ha iska beddelin. Ilaahayna waxa kula qabto, shacbigana dadka kana waxaad caaway u tiraahdid ku raaci kara hay raaceen, hala ii akhriyo, waxaa hala ii qoro, kulli mustacid bay kuu yihiin. Adigana waxaanu kuu rajaynaynaa mustaqbal khayr iyo waxaad u kacday oo Ilaahay kugu guuleeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waayahay, aan u leexdo dhanka kale, aan u yeero dadka dowlad yaqaanka ah ee ama dowlad garanayay waxa ay tahay ama ka soo shaqeeyey ayaa caawo kale muhiimadda leh. Aan siiyo mikrofoonka Cabduqaadir Maxamed Warsame Galbeeti.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafka meesha tan isugu yimid oo u yimid inay soo dhoweeyaan musharaxa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamuud Xasan Suleymaan, aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa, anoo ku hadlaya magaciina reer Toronto, inaan isla soo dhoweyno marti kasta oo noo timaada. Arrintaasi waxay noo leedahay micno weyn iyo qiimad bay loo leenahay. Musharaxana waa soo dhaweynaynaa. Maxamuud, soo dhowow ayaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahina waa kugu soo dhaweynaynaa. Aniga shakhsiyan qof ahaan, Maxamuud wasiirka maaliyadda markuu ahaa baa arag iyo nolol iigu horreysay ama maqal. Macrifadaydu ma aysan badnayn sida boqorka Xaaji Cismaan hadda uu yiri, laakiin wuxuu iiga mid ahaa meelaha aan wax ka akhriyo ama ka dhegaysto dadka mas'uuliyadda loo dhiibay oo anshaxa iyo dhaqan wanaagga iyo ammaanadaba lagu tilmaamay inuu leeyahay, lagu sheegay inuu ka mid ahaa ayaan ka warqabaa. Hal mar sacab ku dhifta. Markee way mudan tahay. Marka ninka noocaas oo kaleeto aad iyo aad buu noo yadadiilo gelinayaa.
Rag badan baa tartamaya inuu noo galo tartanka madaxweynenimo oo dowladda federaalka lagu tartamayo oo uu noqdo ninka ku soo baxa oo dalka hogaamiya haddii Alla yidhaahdo. Waxaan uga baxayaa, Xaaji Cismaan wuu sheegay, annagu magaaladan haddaan joogno waxaan wax ku noqon karnaa oon taqdiir ku yeelan karnaa midnimo iyo dhaqan wanaag dalkaanna martigeliyey aan kula joogno, danaha aan leenahayna aan ku gaarno oon ku qabsanno inaan mid nahay, oo guulihii hadda xaajigu uu tilmaamayey ay ka mid ahayd inaan ku gaarray midnimadii aan lahayn. Marka arrintaas waa idinku bogaadinayaa. Cid alla ciddii noo timaado martiya si wada jir ahaan u qaabilaynaa, si wanaagsan baan usoo dhawaynaynaa. Magac iyo maamuus iyo sharaf bayna noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aan u wareego dhanka kale, fanaaniinta Qarandoon ayaa caawa halkan nala jooga, hoyse ay u soo diyaariyeen musharaxa Maxamuud Xasan Sulaymaan Cawil ay ku leeyihiin madaxweyne, heestii madaxweyne kooxdii Qarandoon. Waxaa heestan sameeyey Abwaan Mursal, muusigeeda waxaa saaray, laxanka waxaa saaray Cumar Bongo, muusigana waxaa isla abaabulay kooxda oo idil Qarandoon. Aan idinku wareejiyo kooxdii Qarandoon iyo heestii madaxweyne.
Sidii miiraala roob mahiigaan soo onkoday, nafluhu nafluhu kuma hadiye. Sidii miiraala roob mahiigaan soo onkoday, nafluhu nafluhu kuma hadiye. Mas-uul lagu dhaatayo inaad tahay weyna tahay, bulshada kugu meersaniyo markhaatigu waa inaga. Mas-uul lagu dhaatayo inaad madaxweyne tahay, bulshada kugu meersaniyo markhaatigu waa inaga.
Mareegtii aan galiyo mugdiga kii saarila, halkii noo noqon lahaa midnimo, midnimo, midnimo calankeeda sida. Mareegtii aan galiyo mugdiga kii saarila, maciinoo noqon lahaa midnimo, midnimo, midnimo calankeeda sida.
Udoon muxub iyo kalgacal kamayr muran bay gashee. Udoon muxub iyo kalgacal kamayr muran bay gashee. Kujeer madaxweyne noqo, cawlo madaxweyne noqo. Kujeer madaxweyne noqo, cawlo madaxweyne noqo. Udoon muxub iyo kalgacal kamayra muran gashee. Udoon muxub iyo kalgacal kamayra muran bay gashee. Kujeer madaxweyne noqo,
Cawilow madaxweyne noqo.
Kujeer madaxweyne noqo,
Cawilow madaxweyne noqo.
Ayaa umahadsantihiin kooxda Qarandoon oo ay hogaaminaysay fanaanadii hooyadii fanka Faadimo Cali Nagruma. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Haddana aan u yeero ama aan u geeyo mikrofoonka Xaaji Daahir oo ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed, bal asagana wixii erayo inuu ka yidhaahdo halkan ku saabsan munaasabadda. Xaaji Daahir.
Horta waa idin salaamaya giddigiinba. Musharaxa Maxamuud Xasan Suleymaanna waxaan leeyahay waa ku soo dhoweynaynaa rag iyo dumar, dadka jooga reer Toronto oo dhan, annagoo magacooda ku hadlaya waxaanu ku leenahay ku soo dhowow Toronto. Dadka meesha isugu yimi, Maxamuudow, haddii aan eegay dadkii madaxda u ahaa Soomaali oo dhan, Toronto dadka jooga rag iyo dumar, waxaan u malaynayaa inaan cida ka maqnayn badan meeshay fadhiyaanin madaxdoodii, Saare Xaaji Xasan iyo Ardabilan iyo halka iga muuqda, dumarkii raggiina waa ii wada muuqdaa. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow. Ninka musharaxa ah wuxuu u rashaxan yahay, sida aan aynu ognahay, inuu Soomaali wax u qabto, oo Soomaaliya maanta halkay joogto waa arkaynaaye, maanta Soomaali la dhacsado oo lagu soo celiyo halkii aynu kaga jirnay, kaalintaynu kaga jirnay adduun weynaha. Waxaan garanayaa anigoo yar, waxaan ahaa dhallinyaradii yaryarayd oo ku soo kacday SYL. Ma aanaa noqon wax kale, waxaan ahayn SYL. Horena waa idiin sheegaan u malaynaya anigoo meelahan ka hadlaya. Waxaa iigu horreysay Xamar 1948. Waxaan ka tegey Berbera, waxaa lay saaray gaarigii la ohan jiray, gaariguu lahaa ninka la ohan jiray Mursal Ciise Bootaan, ninkii asaasay SYL oo hadda malaha dhowr iyo 90 jiro, jooga Minnesota, walaalkayoo meeshaa muddo hore galay oo iga weynaa anigoo aanu kala bahahayn ayaan yidhi waa qabanayaa. Mursal buu yidhi, qaad inankaa, waxaad geysaa Xamar, cuntadiisa wax walba adaa qaba. Mursal sidii buu yeelay. Waa sii heesi jiro, waxaan ugu heesi jiray dadka baabuurka ku jira heesaha xamaasiga ah oo SYL. Waxaan garanayaa waxaanu soconnaba, waxaanu tagnay Beledweyne, waxaanuna ku beeganay habeen Axada. Markaasaa la yarkii Daahir inoo ku yeera aan tilisioonka geyna, tilisionkana maba aqaan washo waa naadiga ha noo haynoo heesee. Habeenkii baa naadiga ka heesa. Wax lacaga waxaan sitaa 20 shilin, Mursalina waa ogyahay. Habeenkii markaan heesay buu Mursal yidhi aroortii, anigu waa noqonayaa, waxaan ku noqonayaa Gaalkacyo, haddii halkay igaga eg tahay baabuurada halka ka tegaayo waa dhowdahay, iminkay raaca waa kaas. Markaasaan ihi bal indha adaygayga dee iga soo bixi nooliga. Uu yidhi, war 20kii shilin sooma haysatid, orod iyo soco. Waxaan tegey naadigii oo idaaraddii fadhido. Waa Daahir baa la, waa ninkii yarkii Daahiro waa kanoo maxaa mushtaki baan ahay baan, Mursal baa isoo qaado, waxa ballanku ahaa inuu Xamar geeyo, iminkana waa noqonayaa buu yidhi. Dee waxaan iiga bixi nooliga, waa diiday. Mid halkan taagan, Ingiriis baa markaa jooga Xamar iyo eryadaas, mid halkan taaganoo horseeda waa la yidhi, orod soo qabo, muxuu ahay Mursal. Askariga dowladda u shaqeeya iyo kan horseedka ah oo SYL, dadku waxay ku kalsoon yihiin kan SYL, ma diidi karaan. Mursal oo la wadaa la keenay, mise halkan ka madoobahay, wuu gartay. Waxaa la yidhi, Mursal maadaa siday wiilka? Haa, ha waad noqonaysaa, haa waa garanaya. Aftalyaani baa lagu yidhi, deesha shilini, deesha shilini, 10 shilin. 10kii shilin baa laga qaada, halkaa lagu riday. Iska tag baa la yidhi. Kii baa la dilo, waxaa la yidhi baabuuradii ka iman jiray Feerfeer oo misigada keenayey, tarantaquatra la oran jiray, weli waa xusuusanaa. Bal wax jooga soo eeg. Waa meeshii buu tago, wuxuu yidhi labaa taagan, direewal soo qabaa la yidhi, la kaalay. Direewalkii baa la keenay, diidi maayo. Markaasaa la yidhi haye way kan buu yidhi. Waxaa la yidhi yarakan aad qaadaysaa, caaguna cashadiisa adaa qaba, ilaa Xamarna waa qaadaysaa. Okay baa la yidhi. Dibadda ku sug baa la yidhi. 10 kalaa la igu daray, 10kii iyo 10kii Mursal laga qaaday iyo 20 aan haystay. Hayaay, lacag badan baan haystaa markaa.
Halkaasaa layga qaaday. Waxaan ka wadaa, ilaa maalintaa Xamar lay geeyey waxaa laygu waday Soomaalinimo. Dadka aan u tegey oo u ashtakoonayay oo naadiga joogay, sida dadku hadda isu haybhaybsado, waa reer hebel, waa reer hebel, wax heebtayda aan isku haybnahay iyo wax ii dhow toonna ma lahayn. Waxay ahaayeen Soomaali baan odhan karaa. Dadka ay yihiin hadda waa garanaysaan. Soomaalinimo waxaad ku weydaan horta heli maysaan. Wax Soomaaliya, Soomaalinimo wax lagu waayey qabiil qabiil lagu heli maayo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi. Xaaji Daahir, aad ayaa u mahadsan tahay. Ilaahay ha naga dhigo kuwii qaata nuxurka hadalkiisa oo ahaa qaran mar walba, qaran iyo qabiil isma raacaane, qaran aan dooranno. Waayahay, aan u wareego xagga dumarka, hooyooyinka, fanaanadii qaranka Faadima Cali Nagroma iyo abwaaniinta Sahre Xaaji Xasan iyo Ardabilan, idinkaan idinku wareejinayaa, waa qaybtiinnii. Maama Nagroma, soo dhowow.
Waxaa sharafiya inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu maamuusayo musharaxa madaxweynaha 2016-ka, Mudane Maxamuud Xasan Saleymaan oo ku magac dheer Cawil. Cawil, waxaan kuu rajaynayaa guul iyo gacmo buuxa. Halkan waxaan ku wadaa erayo aan ka soo qoray abwaanad qaali ah, waa Saare Xaaji Xasan. Adaaba gartay. Saara waxay tidhi: "Cawilow dhammaysow, waxaad tahay nin dheeraad. Caawa waa dhabtiiyo dhayal maaha xaajadu. Dhallinyarihii waayeel, Soomaali waa dhan tahay. Dhan walbaba ka eego, indhahaaga kaga dhereg." We are around tonight. Kaga dhereg bay tiri. Haa, waa ku dhinacyo joogaan, hortaadaa la dhooban yahay. Salaan dhumucle naga hoo oo soo dhowow dhexyaalow. Ubax dheeli tiran iyo dhambaallara salaantaa yaan kula dhinacyo tubannahay oo soo dhowow kuleennahay ee soo dhowow dhexyaalow. Dhaqankaan lahayn iyo dheehashada iyo kalgacal baa xafladaada lagu dhigay ee soo dhowow dhexyaalow. Dheeshuna inoo furan. We will dance tonight. Hoteelkan karaar dhaafay, weliba caawa roob baa nagu daay maayo. Annagu xoogaa qabowga waa necebna, inkastoo dhul qabow joogno, roob baa nagu dhacay caawa, gurigan waa dumi lahaa. Hoteelkan karaar dhaafay, mas-uuliyiinku jecel baa hawshaada ka amalay. Kacdoonkaagu waa sharaf, Cawil lagu karaamee. Kadabkaagu khayr noqoy. Kaftanka iyo kalsoonida iyo kobta loo tartamayo koobkeeda soo qaad oo ninba waa kolkiisee koowaadka soo baxa iyo kiinkii arlada noqo. Kayf iyo nasiib iyo kiiskaagu naguma noqoy, xilahaaguna waa kaaba. Waxaa la yidhi: "Ogni un gran uomo c'è dietro una donna." Nin kasta oo isxabaara ama waxraasha, naag kulul baa ka dambaysa, naag baa ka dambaysa. Marka sharafkiisu naagaha weeye. Haa, waa run. Kiiskaagu nama noqoy, xilahaagu waa kaaba. Markii aad kubaddaada kolaygaaga kuu galo, kadeed iyo dhibaatiyo hays arkina karaahiyo. Allow aamiin. Koonfur iyo galbeed Soomaali isku keenoo kulmiyo waa lagu dhaho. Nin karaameedka wacan iyo aqoon-yahan kabta u yeel, aqoon-yahanka wuxu dhiib. Nin karameedka wacan iyo aqoon-yahan kabta u yeel. Tala aad kirkiratiyo kibirkana iska ogow. Be careful, man.
Haa, tala aad kirkiratiyo kibirkana iska ogow, hadalkana aan koobe bay tidhi. Kelmad waana iga hoo, karti iyo hufnaan iyo kobcin iyo wax soo saar, kalbeebkaaga oon kicin kaadsaan ku faraya ee Cawil Nuur la kuunyiyo kaahi shamsada noqo.
Aan u dhiibo mikrofoonka haddana Cabdi Boos oo ka mid ah odayaasha jaaliyadda, bal isagana inuu ku yidhaahdo ereyo ku aadan munaasabadda. Cabdirashiid Boos.
Musharaxaan soo dhoweynayaa sidii odayadii hore, Maxamuud Xasan Saleebaan. Mar kale, mar afraad, mar saddexaad, mar labaad ku soo dhowow magaalada Toronto oon loo kala hadhin rag iyo dumarba soo dhoweyntaada, aadna aanu kuugu soo dhoweynayno kuna sagootiyi doonno insha Allah markaas naga ambabaxdo, kuna sii ducayn doonno, rajaynaynana insha Allah rajada aad qabto iyo qasdigaagu wuxuu yahay ee wanaagsan inaad gaadhi doonto. Intaasi waa soo dhoweyntii. Waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, reemihii baan ahayn baan u malaynayaa markii asalkeennii, ama aqoon baa la gataa ama ugub. Xoolaha markii la keeno suuqa, neef ninkaynu yaqaano oo ninkana uu iska gadahayo, dani ka gado oo hal badiso oo kale ah, waa la gataa, waa hal la yaqaano. Ama ugub baa la gataa, waxay noqon doonta lama oga. Waxaan uga dan leeyahay, Maxamuud Xasan waa aqoon, ugub waa ka baxay, waa la yaqaanay, shaquu qabtay, qarankuu u shaqeeyey, shaqadiisii buu ku ammaanaa oo lagu ammaanay, nin maqlay iyo nin arkayba. Tuu maanta u sharaxan yahay waa mid loo soo arkay horay, tuu qabtay mas-uuliyad weyn bay ahayd oo qaranku leeyahay. Waxaan leeyahay, Maxamuudow, waa lagu ammaanaya, cidi kuguma soo orin buuhi ninkii. Marka waa lagu ammaanaye, cidi kuguma soo orin. Waxaa tahay nin shiraban. Waxaan kuu rajaynayaa inaad hamigaad ku hamiyeyso meeshaa Ilaahay kugu guuleeyo. Ta labaad waxaan leeyahay, dadkeenna Soomaaliyeed halka fadhiya ee u yimid musharaxa, waxaa laga yaabaa in badan inay Xamar ku xidhan taho, nimankaa la yidhaahdo baarlamaanka ee wax doorta ah, in qaarkeen la xidhiidho. Hadday daacad inaga tahay, aynu musharaxa aynu taageeradiisa u nimid, dad badan baa inagu xidhan. Nimanka dadka ha lala hadlo, intaana ha lagu daro. Mar haddaynu taageerayno, qof walba qof buu ku xidhnaa, ama gabadh ama wiil buu ku xidhan yahay ama oday. Waxaan hadalkii kusoo gabagabeynayaa, ducadu way fiican tahay. Soomaalidu waa dad muslima. Aniga xanuunsaday waa dhoweyd, waa la ii duceeyey. Soomaaliya oo jamac bay ii ducaysay, waa iigu timid magaalada Toronto, laima kala hadhin. Marka ducadiinnii Ilaahay waa ii aqbalay, waxba inaan ka arkaye u duceeya basharaxa. Asalaamu calaykum.
Haddana aan ku soo dhaweeyey mikrofoonka Maxamed Abukar oo ah guddoomiyaha BDF Toronto, chapterka Toronto. Maxamed Abukar, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane marwooyin. Okay, thanks. Waxaa sharaf noo ah caawa inuu nala joogo magaalada Toronto Maxamuud Xasan Saleemaan oo u sharaxan madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya. Maxamuud, soo dhowow. Reer Toronto waxaad u soo martay badda Atlantikada, waxaana tuhmaysaa inay arrintaa aad doonaysid ee ah madaxweynaha Soomaaliya wax kaala qaban karaan. I am sure waxbay kaala qaban karaan. Reer Toronto oo Canada waa la arkay khayraadkooda, waxay la soo baxeen member of parliament federaala.
Sidaa daraaddeed waxay kaloo tabarucaan dowladda federaalka Soomaaliyeed oo waxay ku tabarucaan aqoon-yahano noqda prime ministers, madaxweyneyaal gobollo, dubutaatiyaal, wasiiro iyo qaybo kala duwan ee maaragtay dowladda, saraakiil generaallo. Sidaa daraaddeed waxaa tuhmaysay oo ah inay wax kaala qaban karaan waa sax baan mar kale leeyahay, sababtoo ah dadka halkaa fadhiya iyo reer Toronto ilaa haatan baarlamaanka Soomaaliya lama dhisin, dad badan baa ka geli doona, I'm sure. Marka inaad ku yaboohdo oo aad tiraahid codkiinna iyo xooggiinna iyo taladiinna ayaan meeshaan u soo gaaray, waa mid sax ah, waa mid loo baahanaa inaad soo gaadho, dhegaysato, tala ka qaado. Hadday baarlamaanka aan ogahay inay wax ku yeelan doonaanna, haddii Alla idmo, inaad codkooda aad si toosa u weydiisatid waa wax lagu farxo. Waa ku soo dhowaynaynaa, waxaana ballan qaadaynaa inta iyada jaaniska u hesha, haddii Alla idmo, ee baarlamaankaas ka mid noqota inay cod ku siiyaan. Markaan saas leeyahay, anigu Saleebaan Cawil Saleebaan waxaanu wada joognay Xamar 2012-kii. Aniga isagu waa shaqo tagnay inaan qaranka Soomaalida u shaqayno. Isaga ayaa nasiib u yeeshay, wuxuu noqday wasiirkii maaliyadda ee ugu hufnaa, ugu fiicnaa, hantida dowladda ilaaliyey, naftiisa ka ilaaliyey, dadkeetana ka ilaaliyey. Keligiis kamaanan xansan ee waxaan dhex galay staafkiisii, executiveskiisii, agaasimayaashiisii guud, madaxdii wasaaradda maaliyadda. Aad iyo aad iyo aad bay uga heleen nidaamkuu u dejiyey iyo wada shaqayntiisaba. Wuxuu sameeyey in uu si fiican oo soomaalinimo ah dadku u soo dhoweeyo, dhegaysto, wuxuusan u qaban karinna runta uga sheego, yidhahdo waxa anigu awood umeli kumana siin karo, amna ma qaadanahay, adna ku siin maayo. Shaqaalihiisu muusa kala eexan, si wanaagsan buu ula macaamili jiray, wuu respect garayn jiray, wuu dhegaysan jiray. Talada markay ayaga ka soo dhammaato buu go'aanka qaadan jiray. Waana arrimaha leadershipka lagu yaqaan, qofku wax ka yaqaan. Heshiisyo badan oo caalamiya waxbuu ka saxiixay, maamulkii markaa jiray waxbuu ka bedelay, dadkii meesha ka shaqaynahayana moralka ayuu u dhisay, ama bangi ha joogaan ama wasaaraddiisa ha joogaan ama custom officers ha ahaadaan, kulligood iyagoo ku faraxsan la shaqayntiisa ayuu ka soo tegey. Cawil saasaan u aqaanaa. Magaaladeeda inuu igu yimaado oo uu Toronto nagu muto, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay caawa.
Ugu dambeyntii waxaan filayaa waxa aad dhowrayseen inaad iga filaysaan. Aan u yeero Cabdulaahi Cali Faarax Fuudhe oo inoo soo kooba taariikhdii musharaxa u taagan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, Maxamuud Xasan Suleymaan Cawil, isla markaana uu ku soo dhoweeyo podiumka si uu bal wixii uu noogu talagalay caawa inuu noo sheego halkan inoogu sheego. Waxaan leeyahay Fuudhe, Cabdulaahi Cali Faarax Fuudhe, ku soo dhawow.
Maxamed Salaamaan Cawil waxaan bartay muddo 45 laga joogo. Wuxuu ka mid ahaa 10 dhalinyaro ah oo galay imtixaankii ugu dambeeyey bangiga loo qaado, oo ka soo dhexbaxay 400 oo dhalinyaro ah oo imtixaan laga qaaday. Imtixaankaas ay kormeerayeen askartii ciidamadii dalka markaa ka tirinayey oo uu hogaaminayey nin la yidhaahdo Gani, Maxamed Gani ayaa lasoo diray, isagaa kormeerayey.
Macallimiintuna waxay ahaayeen macallimiin jaamacadda laga soo diray, imtixaan ka qaadaysa. Haddii wax la keenay xafiis aan anigu ka ahay horjooge, haddiiba wuxuu muujiyey firfircooni madaxda kuwa ugu hooseeya kuwa uga sarreeyaba haddiiba ay fahmaan si ay xafiiskaas uga wadaan, oo xafiis muhim ah oo qaabilsan baarista iyo horumarinta dhaqaalaha la geeyo. Muddo gaaban kadib markii la arkay inuu asad bangiga u noqon karo, waxaa haddiiba loo diray scholarship uu ka helay hay'adda IMF baa loo diray, halkaasoo 6 bilood soo joogay. Markuu soo noqdayna haddiiba waa la dalliciyey.
Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu calaa rasuulillaah. Jaaliyadda Toronto oo sharafta leh, inta shirkan isku soo dabadriirday iyo inta ka soo qayb gashaba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jaaliyaddaani waxay ka mid tahay jaaliyadda ugu qiimo badan oo dalka dibaddiisa ku nool oo Soomaaliyeed. Waxaa halkan laga xusay, aniguna aan ku hambalyaynayaa ogahay inaad tihiin jaaliyaddii ugu horreysay oo dooratay xildhibaan federaal oo aad aad ugu fahansan tihiin, aadna aynu ku hambalyaynayo. Waxaan aad u rajaynayaa jaaliyado badan oo Soomaaliyeed oo dabadaha ku nool inay ku daydaan sida hadda Minnesota aynu ku daba jirta, oo aan maqlayo gabadhii hadda ay aad ugu dhowdahay inay Ilhaan inay aad ugu dhowdahay inay noqoto member of parliament statekaas ay ka tirsan tahay. Waxaan aad uga xamdi idinku xamdinaqayaa talooyinkii iyo dacooyinkii badnaa oo halkan laga soo jeediyey, ama hees ha lagu yidhaahdo ama gabay ha lagu yidhaahdo ama khudba ha lagu yidhaahdo. Waxaan gooni u xusayaa hadalladii qaaliga ahaa oo Maama Saare Xaaji Xasan, oo runtii ah hooyadaydii labaad. Aad iyo aad baan maamulkaagaga mahad celinayaa una xusuusnaanayaa ducooyinkaas iyo talooyinkaas. Ilaahay ha ka abaalmariyo kulligiin, Allah idinka abaalmariyo. Intaa markaan ka gudbo, dhibaatadii ka dhalatay xukun xumada, dagaalkii sokeeye iyo dowlad la'aantii dheerayd ilaa maanta 26 sano kadib wax laga qabsoomay oo micno lihi ma jiraan. Waad ogtihiin siyaasaddu inooma fadhido. Dowladdii anigu aan ka mid ahaa oo dhalatay 2012-kii bishii sagaalaad oo loogu talagalay inay 4 sano xilka hayso, waxay xilka ka tagtay 15 bilood ka bacdi. Tii ku xigtay waxay xilka ka tagtay 8 bilood ka bacdi. Tii saddexaad baa hadda xilka haysa. Waxaa halkaa ka muuqata xasilooni la'aanta xukuumaddeenii haysata. Sidaas baynu aynu burburkii inoo ka muuqdaa, Ilaahay hina ka saaro. Xagga nabadgelyada iyo securityga marka la eego, qaraxyadii iyo dilalkii qorshaysnaa si caadi ay dalka uga socdaan. Xagga dhaqaalaha, waxaynu ognahay waddan kasta futurekiisu waxa weeye dhallinyaradiisa. Waxaa lagu qiyaasaa shacbigeenna laba saddex meelood oo labo inay tahay 30 sano jir iyo inta ka yar. Dadka dhallinyarada ahi shaqo ma haystaan, wax yaroo ka wax in yaroo ka mid a unbaa iskuullada ku jira, inta kale shaqo ma haystaan. Rajo la'aan awgeed waad ogtihiinoo bay ilaa hadda qaxayaan, 26 sano ka bacdi qaxayaan oo badda ku dhintaan. Waa taasi waa xagga shaqo la'aanta baa arrintaa ugu wacan. Waxaad ogtihiin dowladdu dalkoo dhan ma xukunto oo ma gaarto oo nabadgelyadiisa gacanta kuma hayso. Muddadaas dheer oo 26-ka sano ah maamulaha samaysmayey magac dowladeed leh uma suurtogelin midda mid ka mida uma suurtogelin marka lagu daro midda maanta xilka haysa inay arrimahaas wax micno leh ka qabato. Hadda mar kale ayaynu dowlad dhisaynaa bilo gudahood. Waxaa la isku raacsan yahay haddii aan doorashada maanta ah ayna ka soo bixin xukuumad ka duwan kuwii hore oo wax ka qabata dhibaatooyinkaas aan qaarkood xusay iyo kuwo badan oo ka waaweyn, In qarannimadii dalkani ay khatar ku jirto. Anigoo taa ogsoon baan anigu waxaan isu taagay inaan u tartamo xilka madaxweynenimada doorashada dhacaysa bilo ka bacdi. Dadku waa laba nooc xilka doonaa: waa qaar xilka u doona inay ku danaystaan iyo qaar u doona inay ugu daneeyaan dadka dalka iyo dadka. Anigu sidii meelaha hadda halkaan laga qireeyey ma ahi qof ku danaysta xilka. Waxaa wada oo aan higsanayaa waxaa weeye dhibaatooyinkan tirada badan oo hadda qaar halkaan ka xusay inaan dalkayga ka saaro oo Ilaahay igu garab galo inaan waxa jira wax ka bedelan gaarsiiyo. Haddii aan xilkaa ku guulaysto, waxaan ku dadaalayaa inaan xagga siyaasadda aan isku dayo inaan dejiyo, oo ay ugu horeyso dadkii Soomaaliyeed oo dagaalamay oo isdhacay oo dhibta weyne kala gaartay, inaan dib heshiisiin markii ugu horreysay isugu keeno si ay wixii kala gaaray uga wada hadlaan, wax uga qaybsadaan oo uga heshiiyaan. Waxaan ku dadaali doonaa in waxyaabaha hadda aan sheegay oo dowladdeenu u degi laadahay waxaa ka mid ah dastuurkii iyo shuruucdii kale oo dalka u degsanaa oo aan lagu dhaqmin. Waxaan xakamayn doonaa oo aan meel marin doonaa in dastuurka iyo shuruucda kale oo dalka u degsan lagu dhaqmo oo siday yihiin loo ixtiraamo. Dadka Soomaaliyeed waxay ilaaween inay dowlad ay leeyihiin iyagu dhistaan oo u voodaan oo xisbiyaal sidii ahaan jirtay xisbiyaal ay dalka u tartamaan awoodda dalka xukunkiisa. Waxaan hubin doonaa doorashadan wixii ka dambeeya oo ah 2020-ka, midda ku xigta 2020-ka weeye. Waxaa xusid mudan 2020-ku waxay 30 sano ku tahay markii dowladnimo inoo ku dambeysay. Waxaan hubin doonaa in dadku voodaan oo dowladdii iyo xuquuqdoodii, xuquuqda ay lahaayeen inay iyagu dowladdooda u voodaan oo dhistaan aan u soo celiyo insha Allah. Xagga nabadgelyada oo aynu haddeer ka sheekayno aan lahayn qaraxyadii iyo waxaa weli socda dilkii qorshaysnaa, waxaan ku dadaali doonaa in ciidanka nabadgelyada ama booliiska ha ahaato oo ciidanka security forceska loo yaqaano ha ahaato aan tayeeyo oo waxay ku shaqayn lahaayeen. Dhibaatooyinka ciidanka haysataa waxaa weeye, waynu ka wada warqabnaa, ma haystaan qalabkii ay ku shaqayn lahaayeen, ma haystaan trainingkii iyo waxbarashadii ay ku shaqayn lahaayeen, mana haystaan daryeelkii iyaga iyo dadkii mas'uulka ka yihiin ay ku baahi bixi lahaayeen. Waxaan ku dadaali doonaa ciidamadaas inaan waxyaabaha ay u baahan yihiin oo aan xusay oo ah tababar, oo ah dhaqaalaha ay u baahan yihiin, oo ah qalabka ay ku shaqayn lahaayeen aan u meel mariyo. Waxaa jira waxyaaba ayna ka maarin ciidamada nabadgelyadu oo ah garsoorka. Garsoorkeenni ma shaqeeyo, wuxuuse u shaqayn inta iyagoo ila shaqayn waayeen oo kaluu qabaa, daryeel ma haysto, tababar ma haysto, qalab uu ku shaqeeya ma haysto. Waxaan hubin doonaa garsoorku marka ugu horeysa horta inuu helo independencygii iyo isku filaantii. Garsoorku waa ka madax bannaan yahay hay'adda fulinta, inuu helo madax bannaanidii uu xaqa u lahaa oo dastuurku siinayey inuu helo si uu u caawiyo ciidamada nabadgelyada oo ula shaqeeyo. Arrintaasina waa laga maarmaan waxay u tahay xagga cadaaladda iyo xagga nabad sugidda labadaba. Xagga dhaqaalaha oo aniga hadda ka shekeynayay oo lahaa youthkeennii ama dhallinyaradeenii waxay dalka uga cararayaan shaqa la'aan. Waxaan ku dadaali doonaa inaan qaybihii wax soo saarka sida xoolaha ama beeraha ama kalluumaysiga in dib u soo noolayno si dhaqaalihiina u kobcaan, dadkuna shaqo uga helaan.
Kaabayaasha dhaqaalaha haddii aan dib loo noolayn, waxaa dhibaato ah xataa wax soo saarku isu gudbimayo oo dalka gaari mayo. Jidad ha noqoto, aeroboor ha noqoto, dekadihii ha noqdeen, buundooyinka ha noqdeen, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin dib u dhis. Waxaan sii doonaa muhiimadda koowaad in hay'adaha in kaabayaasha dhaqaaluhu dib u dhismaan oo dib u soo noqdaan oo dalka dadka ugu adeegaan iyo dalka. Arrimahaas aan sheegahayo waxaa isweydiin leh xaggee lacagta intaa leega ka imaanaysaa? Waxa weeye lacagtu badideeda waxaa ka muhiimsan midda yar in loogu dhaqmo si wanaagsan. Waxaan kale oo waxaan tayay doonaa waxa dalka ka soo baxa oo qayb ka mid ah u leexin doonaa xagga horumarka. Waxaan kaloo helaa lacago badan baynu waxaynu ka helaa adduunyada oo aid ah oo caawimo ah oo aan sida la rabo loo maamulin. Waxaan ku aadin doonaa wixii ay dibadaha ka helo xagga horumarka ee looma isticmaali doono mushaarooyin iyo khadamaadka xafiisyada. Dhalinyarada aan sheegay oo aan shaqada haysan, xirfad ma leh, shaqo la'aanta waxaa ka daran ma yaqaanin, ma aqoon ay ku shaqaystaan ma laha. Waxaan u abuuri doonaa skills ama xirfado ay ku shaqaystaan oo ay ku shaqo tagaan oo ay dalkooda ku joogaan oo dalkooda ku jeclaadaan. Dalkeenna in badan oo ka mid ah dowladdu ma gaarsiisan, khadamaadka dowladdu ma gaaraan, marka maba yaqaaniin dowladda nacfigeedba ma yaqaaniin. Waxaan ku dadaali doonaa magaalooyinka yaryar iyo tuulooyinka fogfog oo aan aqoon waxay dowlad ka helaan sida iskuullo, isbitaallo iyo biyo, electricity ama police, inaan intaasoo dhan gaarsiiyo si ay dowladnimada u bartaan oo ugu faanaan oo u difaacaan. Ugu dambayntii waxaynu maqalnaa oo kulligeen oo dhan necabnahay waxaa la yidhaahdo corruption ama musuq maasuq. Muxuu yahay musuq maasuq? Muxuu yahay musuq maasuqu? Waa tuugnimo la xado hantida dowladda, waa ku tagrifal lagu danaysto awoodda ama darajada xafiiska, waa ummadda madaxda loo yahay oo loo kala eexdo oo laysku diro. Intaasoo dhan, intaasoo nooc oo corruption ah innaga waa inagu waa leenahay, wayna ku dhex jiraa. Anigu musuqu wuxuu ii yahay cadowga koowaad ee dowladnimada. Maamul aan madaxa ka ahay meel kuma yeelan doono insha Allah. La tacaalka corruptionku ima aha aniga iguma cusba. Hadda wayadii laga sheekaynayo waxaan qabtay wasaaradda muhiim ah oo ah wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta. Waa meelaha xasaasiga oo ah corruptionka, waa meelaha dadku ay u soo doontaan waxayna lahayn. Waxaan ku guulaystay oo Ilaahay igu guuleeyey in aan ka dheereeyo maamulkaas wax corruption ah, inuusan qofna ka qaadan waxuusan lahayn, qofnana waayin waxuu leeyahay. Waxaynu leenahay waxa lagu farxaa ah, waxaynu leenahay dad badan oo aqoonna leh, nadiifna ah oo loo adeegsan karo maamul wanaag iyo musuqmaasuq la'aan. Waxaan rabaa inaan ii sheego, maalin dhaweyd eedooyinkay ka mid ah baa ii timid. Waxay igu tiri maalin dhow waqti laga joogo 40 sano ka badan yaa waxaan u malaynayaa in lacag $200 ku siman ay dowladda iga raacday oo dowladdu igu leedahay. Labadii boqol baan rabaa inaan dowladdu u celiyo, khasadii dowladdu u celiye, itilmaan xagee geeya? Yani dadkaas dadkeena dadkaasaa ku jira. Eedadaasi waxay ku fiican tahay in iyada madaxweyne laga dhigo. Waa tilmaamay eedda, waa tilmaamay. Waxaan rajaynayaa deyntaas inay ka baxdo. Waxay fahamsan tahay lacagtaasi inay khasnada dowladda ka timid.
Marka waxay rabtaa in meeshii ay lahayd lacagtaa lagu raajiyo. Waxaan adeegsan doonaa dhallinyaradeenna aqoonta leh oo nadiifka ah oo u fakaraya sida eedadood u fakarayso. Waxaan ku kalsoonahay oo aada ugu kalsoonahay haddaa xilkaa qabto in maamul Soomaali ku faanto oo kaga bogsato dhaawaca badan oo maamul xumada iyo corruptionka iyo waxaan ka sheekeeyeynay ay ka kasbeen inaan muujin doono insha Allah. Kuma dheeraanaya hadalka, mar kale aan idiin mahad celinayaa aad iyo aad waanooyinkii iyo ducadii halkaan layga mariyena waa ku shaqa tegaya insha Allah.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka toddobaadka iyo Torontohu idinkaga imanayay stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Cable ee magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxaanan daawadayaal iyo saaxiibayaalba idinku soo gudbinay xaflada aad u ballaaran oo taageera iyo ayidaadba ah oo qurbajoogta Soomaalida ee dalka Canada u qabteen wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda iyo qorshaynta ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya oo iminka u taagan xilka madaxweynenimo ee doorashooyinka 2016-ka ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Xasan Saleebaan Cawil, oo booqasho ku soo gaadhay magaalada Toronto ee dalka Canada. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo Maxamed Cabdulaahi Xasana. Barnaamijkan barnaamij la mida intaanu isugu iman doonana, daawadayaal iyo saaxiibayaal, baan si toosa idinku duwo stuudiyahayaga dhexe ee magaalada London si aad halkaa ugala sii socotaan barnaamijyada qaybahooda kale. Intaas iyo nabadgelyo.